Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka xogta dalka. Qodobada aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Waare oo lagu eedeeyey inuu luunsaday lacagtii ee dowladda Soomaaliya sanad ka hor ugu talagashay fatahaadii magaalada Beledweyne ee maamulka gobolka Hiiraan. Safiirkii Soomaaliya ee Masar oo geeriyooday. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in qorsho ka dhana Al-Shabaab lagu sifeynayo ay ka bilaaban doonto qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo laga helay caabuqa COVID-19. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo u digay macalimiinta goobaha waxbarashada ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale maamulka Somaliland oo sheegtay in ruux qaba caabuqa COVID-19 uu u geeriyooday. Dowladda Jabuuti oo sheegtay inay guul ka gaartay xakameynta caabuqa COVID-19. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka wada hadlay xiisadii ka taagneed gudaha magaalada Gaalkacyo. Wacan mar kale saaxiibayaal, ismaqal wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka May ee sanada 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan. Iminkana kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Waayahay saaxiibayaal, markaan haddii aynu ku bilaabno, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxaa lagu eedeeyey inuu luunsaday lacagtii dowladda Soomaaliya sanad ka hor ee ugu talagashay dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne ee uu fatahaada webiga Shabeelle uu saameeyey, iyada oo weli la isweydiinayo sababta aysan reer Beledweyne ay u helin lacag gaaraysa 500,000. Ayaa lagu soo waramayaa in hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare lagu eedeeyey inuu luunsaday. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Hirshabelle ayaa madaxweynaha maamulkaasi ku eedeeyey inuu leexsaday lacagihii dowladda ay markaasi u aqoonsadeen inay ku caawiso dadka ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sidoo kaleetona saameyn oo ku yeeshay webiga Shabeelle. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid ah tifiyadaha Soomaaliya ugu baaqay madaxweynaha inuu hor yimaado dadweynaha islamarkaana uu caddeeyo halka lacagtaasi ku baxday. Waxaana uu sheegay in keliya uu qaatay hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare lacagtaasi. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga gurmadka magaalada Beledweyne ay sheegeen inaysan weli helin kaalmadii ay dowladda ballan qaaday, iyadoo sidoo kale kaalmooyin markaasi ay usoo boqoleen ama kaalmooyin markaasi ay usoo dirtay gudaha magaalada Beledweyne dalka Jabuuti oo aynu walaalaha nahay iyo weliba dalka Shiinaha. Sida la hubo, dowladda waxa ay dadka reer Beledweyne ugu yaboohday nus milyan dollar. Jabuuti ayaa ballan qaaday lacag dhan $600,000. Dowladda Chinaha ayaa iyadoona waxay u yaboohday lacag gaaraysa 1.5 milyan oo dollar. Dhammaan lacagahaasi oo ay raacsan tahay $100,000 oo ay maamulka gobolka Banaadir ballan qaadeen ayaa la ogeen halka ay ka baxeen, iyadoo magaalada Beledweyne ay mar kale wajahayso cabsi laga qabo fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Madaxweyne Waare asaga ayaa lacagta qaatay waana uu lunsaday, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ee Soomaaliya ee Daahir Amiin Jeesow. Guddiga gurmadka magaalada Beledweyne waxa ay bilaabeen ololo ay kaga hortagayaan fatahaadaha webiga Shabeelle, waxaana keliya gaaray kaalmo kaga timid maamulka Puntland, waxaana la fahansan yahay inaysan ku filneyn dhaqaalahaasi ay soo dirtay maamulka Puntland. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxay wajahaysaa eedeymo kulul oo ku saabsan inay mar walba ay markaasi ay inta badan bulshada magaalada Beledweyne aysan waxba u yaboohin. Waxaa weli aamusan maamulka Hirshabelle oo aan ka jawaabin eedeynta ay wajahayaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda kama hadlin arrinta, maadaama la isweydiinayo lacagaha halka ay ku dhaceen. Ugu dambeyntii waxaa la sugayaa ciddii lugaha la gasho arrintan, iyadoona Hirshabelle ay wajahayso xaalad siyaasadeed oo kale, maadaama aan weli lagu heshiin habka xulista xildhibaanada ee maamulka Hirshabelle. Allah u naxariistay, waxaa maanta dalka Kuwait ee ku geeriyooday safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Masar iyo weliba Jaamacadda Carabta Cabdiqani Maxamed Wacays, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Danjira Wacays oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee ku xanuunsanaa ee gudaha dalka Masar ayaa lagu soo waramayaa in uu u geeriyooday waxa loo yaqaano ama cudurka sokorowga, sida ay markaasi aynu heleyno. Sidoo kale marxuumka ayaa muddo dheer soo ahaa diblomaasi kasoo shaqeeyey arrimaha dibadda iyo weliba wadamo badan sida dalka Libiya.
Cabdiqani Maxamed Wacays oo sidoo kaleeto waayo arag ahaa ayaa shaqo bilaabay sanadka markuu ahaa 1970-kii. Allo naxariistay marxuumka ayaa ka mid ahaa safiirada dhowaan loo yeeray, balse ma uusan saameyn isbedeladii ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waayahay saxbiyaal, markan haddii aynu eegno wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in markaasi Al-Shabaab ay ka sifeyn doonaan qeybo ka mid ah goobaha ay ka joogaan gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Saalax Yacquub, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay wadaan qorshe ballaaran oo ay Al-Shabaab lagu sifeyn lahaa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Genaraal Saalax ayaa tilmaamay inay ku howlan yihiin furitaanka wadooyinka gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab, isaga oo si gaara carabka ugu dhuftay inay furi doonaan jidka magaalada Beledweyne iyo weliba degmada Bu'aale. Waxaan diyaarinaynaa sidii aan u furi lahayn wadooyinka gobolka Hiiraan, gaar ahaan wadada isku xirta magaalada Beledweyne iyo weliba Buuloburte. Wadadan muhiim ayay u tahay shacabka, waxaana adkaaday ganacsiga isaga kala goosha deegaanada ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Ciidanka waxaa ka go-an inay xoreeyaan wadooyinka gobolka Hiiraan, ayuu yidhi Genaraal Saalax. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay xoojin doonaan howlgallada weliba dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab loogu saarayo guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Waayahay saxbiyaal, markaan haddii aynu eegno maamulka Puntland, waxaa lagu soo waramayaa in xildhibaanay weliba wasiire ka tirsan maamulkaasi laga helay caabuqa safmarka ee COVID-19. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda goboleedka maamulka Puntland, mudane Cabdinaasir Yuusuf Xaaji, oo jirjir aad ku qabtay gudaha Garoobe, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey caabuqa COVID-19. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji ayaa sheegay in 24-kii saaca lasoo dhaafay xanuunka laga helay ilaa iyo 17 qof ee markaasi baaris lagu sameeyey. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in dadkaasi laga helay cudurka COVID-19 ay ku jiraan hal xildhibaan iyo weliba hal wasiir oo ka tirsan maamulkaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in wasiiro kale oo laga helay cudurka ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka maamulka Puntland oo sidoo kaleeto hadalkiisa sii watay ayaa shaaciyey in dadkaasi ay kala joogaan magaalada Boosaaso oo laga diiwaangeliyey shan qof, magaalada Qardho oo iyana markaasi shan ruux ee laga diiwaangeliyey, iyadoona deegaano kaleetona markaasi sidoo kaleeto laga diiwaangeliyey. Tirada COVID-19 ee maamulka Puntland ayaa maraysa 76 kiis, halka dhimashaduna ay sii cagacageynayso saddex ruux, sida lagu sheegay warbixinta ugu dambeysay ee maamulka ee Puntland ay soo saareen. Arrintan ayaa muujinaysa inuu si weyn corona ugu faafay deegaanada maamulka Puntland oo marba mar kasii dambeysa dadka ku nool deegaanada maamulkaasi laga helayo caabuqa COVID-19. Dhowaan ayay ahayd marka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in caabuqa COVID-19 iminkanba dowladda Soomaaliya ama qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya uu kusii fidayo, waxaana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay sheegtay in dadka qaba caabuqa COVID-19 ay guryahooda iska joogaan, maadaama caabuqan COVID-19 uu si fudud ku faafayo. Waayahay saxbi, markaan haddii aynu eegno wararka ku saabsan maamulka Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland waxaa u digay macalimiinta ku nool gudaha deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay cudurka COVID-19 uu kusii kadhayo deegaanada Somaliland, isagoona oo digniin u diray goobaha waxbarashada ee ku yaala maamulka Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu warbaahinta markaasi kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in shaybaarka cusub ee Somaliland ku baarto cudurka COVID-19 oo muujinayo in cudurka ay kordheen, sidoo kale islamarkaana bulshada loogu baahan yahay inay ka baraarugaan caabuqa safamarka ee COVID-19. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu ugu baaqay in qof walba uu si iskiisa ah isku baaro, sidoo kalena loogu baahan yahay inay qaataan talooyinka dhakhaatiirta caafimaadka Somaliland. Ugu dambeynta, madaxweynaha maamulka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu digniin culus u diray qaar ka mid ah dugsiyada ee gaarka loo leeyahay oo iskuulada ee dib u furay, waxaana uu caddeeyey in ciddii dugsiyada dib u furta ay la mid tahay kuwa qaadka sharci darada ah soo geliya maamulka Somaliland, tallaabo sharcina waa laga qaadi doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxaa kusoo aadaya xilli maanta wasaaradda horumarinta caafimaadka ay shaacisay lix kiis oo cusub iyo weliba dhimashada qofkii shanaad ee deegaanada maamulka Somaliland.
Waayahay saaxiibayaal, warka COVID-19 maamulka Somaliland haddii aynu eegno, wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland waxa ay maanta markaasi shaacisay natiijada dad loogu sheekaysanaa cudurka coronavirus, balse laga baaray, kuwaasi wasaaradda sheegtay in qaarkood laga helay cudurka halista badan ee COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xeergeeye, ayaa waxa uu sheegay in hal qof oo maanta cudurka uu u geeriyooday, sidoo kalena lix ruux laga helay caabuqa safmarka ee COVID-19. Qofka cudurka maanta u geeriyooday ayaa waxa uu sheegay in laga soo qaaday magaalada Berbera, waxaana uu noqonaya qofkii shanaad oo deegaanada maamulka Somaliland u geeriyooda caabuqa safmarka ee COVID-19. Lixda qof ee cusub ee laga helay cudurka COVID-19 ayaa tirada guud ee dalka laga helay cudurka deegaanada maamulka Somaliland waxa ay markaasi ka dhigan tahay ilaa iyo 30 ruux oo qabta caabuqa safmarka ee COVID-19 oo markaasi ku nool deegaanada maamulka Somaliland. Wararka COVID-19 ee dalka Jabuuti markaan haddii aynu eegno, Jabuuti waxay sheegtay inay guul ee ka gaartay xakameynta caabuqa COVID-19. Dowladda Jabuuti oo ka mid ah wadamada Afrika ee uu sida weyn u saameeyey cudurka safarka ee coronavirus ayaa sheegtay in xilligan ay guul muhiima ay ka gaareen xakameynta cudurka COVID-19. Dr Xuseen Yuusuf Dharaar oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalkaasi, sidoo kalena madax u ah guddiga loo xil saaray ka hortagga cudurka COVID-19 ee dalkaasi, ayaa sheegay in 3 toddobaad ee ugu horeysa tan iyo cudurka markii laga helay dalka Jabuuti ay sii kordheen, ha yeeshee ay haatan xaaladdu ay isbedeshay. Dr Xuseen oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa waxa uu sheegay in dadaal fara badan oo la sameeyey ay sababtay in uu yaraado faafitaanka caabuqa COVID-19, haatanna maalintii laga helo wax ka yar 10 ruux. Waxa uu sheegay inay ku rajowan yihiin in dalka Jabuuti uu gebi ahaanba ka dhammaado cudurka safarmarka ee COVID-19, isagoona sheegay inay weli talooyin weliba degniin siinayaan shacabka ku nool gudaha dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa waxa uu ka mid noqday dalalka ugu badan ee laga helo cudurka COVID-19 ee qaaradda Afrika, waxaana jiray in dadka ku nool dalkaasi la saaray xayiraado kala duwan, walow toddobaadkan ee lagu soo waramayo in laga khafiifin doono. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu eegno ugu dambeyntii ee madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni weliba hogaamiyaha ee maamulka Galmudug waxay ka wada hadleen xiisadii ugu dambeysay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii dhowaan ciidamo kala taabacsan maamulka Puntland weliba Galmudug ku dhex maray duleedka magaalada ama duleedka galbeedka magaalada Gaalkacyo. Saciid Deni waxa uu sheegay in dadka faldambiyeedka ka sameynaya deegaanada gobolka Mudug ay Puntland ay diyaar u tahay inay xakameyso dhinaceeda, islamarkaana dadkaasi lala xisaabtamo. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray madaxweyne Deni in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu ka socdo dadaal mugle oo lagu xaqiijinayo ammaanka iyo weliba xasiloonida Gaalkacyo, ayna iska kaashanayaan maamulada Puntland iyo weliba Galmudug. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xiisada ka taagan duleedka galbeedka Gaalkacyo iyo weliba dagaalkii ka dhacay ay wada hadal dhinaca qaadka taleefanka ay ka yeesheen asaga iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haddaba socday dagaal maalmo ka hor deegaanka lagu magacaabo Taarogo ee duleedka magaalada Gaalkacyo ku dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulka Puntland iyo weliba Galmudug, walow xaaladu iminka ay degan tahay. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen channelka Xogta Dalka waa nageytaa. Anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la socodsiinaya. Saaxiibayaal, warkan warkiisa xigaan oli kulante oli kulante oli kulante.